Generalna waxaa muhiim ah inaa preparation markaas adiga aa ku jirto oo diyaarsan tahay markasta intaadan application bilaabin. So tipka ugu muhiimsan taas waaye. Haddii aa application bilowdo adigoo diyaar u ahayn oo applicationkii markaad bilowdo ama luuqadda hadhow lagu soo weydiiyo ama documents lagu soo weydiiyo, lagu dhaho soo dir, shuruudihii mid ka mid ah buuxin weydo, automatic disqualify aa noqone. Qofka kale aa la siinaa oo waiting listiga ku jiray ama waa laga saaray. Marka scholarship maxay muhiim u tahay? Dhammaan qarashaadka waxbarashada in la dabaro. Sidoo kale waxay kuu fureysaa jaamacado caalami ah, waxay kordhinay fursadaha shaqo ee mustaqbalka. Fursadaha shaqo mustaqbalka waxaa ka wadnaa ardayga markuu jaamacadda dhameeyo, waddan kasta xeer iyo nidaam immigration u degsan uu leeyahay. Ardayga waxaa loo ogolaadaa inuu cilmigii uu bartay uu markaas ku shaqeeyo, oo waxaa ka mid ah Jarmalka, UK, wadamo dhan taas way ka siman yihiin. Oo su-aasha ugu badan soo laalaabata ardayga markuu dhaho markaan jaamacadda dhameeyo maxaa xiga? Scholarshipyada marka noocyada iskugu jiraan waxaa ka mid ah fully funded, oo scholarshipka markaa xareynayso marka hore iska fiiri ma fully funded miya, oo dhammaan kharashaadka jaamacadda, hoygaada iyo biil markaas lagu siinaayo smoothka, qofkaas biil yar lagu siinayo, sidoo kale lagaa dabarayo kharashkii markaas waxbarashada. Iyo haddii aa u baahato markaas waxyaabaha ardayda PhD-ga markay sameynayaan cilmi baarista, kharashka cilmi baarista waa laga sameeyaa, waa laga cover gareeyaa. Sidoo kale haddii research basekaada uu yahay, adoo tusaale master ah aad diyaarinaysid, aad dhahdo tusaale waxaan researchkayga kasoo sameynayaa, datadeeda kasoo aruurinaa Muqdisho camal, hosbitaalada Muqdisho ku yaala, markaas kharashkii markaas wax waaye waa laga cover gareynaa. Sidoo kale waa partial fund, qayb ka mid ah kharashkaasaa lagaa bixinaa. It means partial fund markaa ka hadlayno, kharashkaas qayb ka mid ah ama jaamacadda lagaa dabaraa ama waxa waaye isheeg jaamacadda institutionkeeda half ka mid ah aa lagaa bixinaya. So mise noloshii adaa isku qabaysid. Waxyaabo kaloo scholarshipyo noocyo kalaa jira oo la fiiriyo merit base, oo ardayga academica profilekiisa la fiiriyo, GPA waxbarashadiisa hore la fiiriyo, waxaas oo dhanaa la qiimeynaa. Need based aa jira oo ardayada qaaraa la siiyaa oo baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale waxaa jira country based scholarship la dhaho. Please, qofkan ma imaqlayo, mute gal, disruption badan uu nagu sameynayaa. Country base.
Anaa Kaa mute gareyna, qofka qaylinayo bas waa mute gareeyay.
Country base aa jira scholarshipyo. Hadda tusaale Ireland markay bixinayso, waxaa jira scholarship khaasa ay u siiso East Africa oo Kenya, Soomaaliya, Ethiopia iyo Djibouti. It means waxay ka dhigan tahay dadkaas cidaa ahayn oo wadamada kasoo jeeda ma ka qayb qaadan karto. Marka markasta waxaa u baahan tahay xogtan oo dhan inaa overviewga ogaato. Overviewga markaa iska akhriso, danna u gudubto eligibility. Eligibility marka waxaa ka mid ah country based, wadamada loogu talagalay scholarshipkan la siinayo. Haddii adiga marka scholarshipkii aad akhriso oo focuska badan aad geliso, danna eligibilityga markaas aa hadhowda ogaato inaan Soomaaliya ku jirin wadamada loo ogol yahay, waa dhibaato weyn waaye. So waxyaabaha ugu muhiimsan marka hore aad check garaynayso waaye. Qodobada ugu muhiimsan ee la qiimeeyo scholarshipka waxaa ka mid ah GPA. So GPA-ga waa muhiim haddii arday ah hadda aad tahay jaamacadda dhigta inaad kusii xisaabtantid arrintan. Scholarshipyada badanaa waxay ka sameyn yihiin 3G inaad GPA inaad haysato, 3 GPA inaad haysato ay ka sameyn yihiin. Qaar jaamacadaha average ardayda lagu xisaabiyaa, qaarna jaamacadaha GPA wadanka ay ku xisaabiyaan. You have to be GPA waa ka bedeli kartaa, average u bedeli kartaa. Ardayda xisaabta haddana nala joogtaa, average waa ka bedeli kartaa, GPA u bedeli kartaa. Marka caadiyan laakiin luuqad dadka ku fahmayaan haddaa inigu sheego, you have to be inaad grade A ah haysto. Haddii aadan haysan, B waa inaa haysataa. Markasta isku day 3 ilaa meelahaas inaa haysato. Haddii 3 above aa haysato, it's good. Hadda kusii xisaabtama hadda arday jaamacadda dhigta aad tahay ama last year aad ku jirto inaa yacni GPA-gaas aad gaarto, sababta hadhow applicationada markay same noqdaan waxyaabaha lagu kala saaro GPA-ga ka mid ah. Arday waxaa jirta, su-aashaas in badan waa soo laalaabatay, ardayda ka hooseeya 2.5 ayaga maxaa micnaha ama xareysan karaan ma scholarship? Haddii 2.5 ama 2 aa haysato waa xareysan kartaa, laakiin waxaa u baahan tahay profilekaada inuu xooganaado oo dadka kale applicationka soo xareynaya waa inaa waxaa dheertahay iyo wax kaloo aa kaga duwan tahay waa inaad soo bandhigtaa. Tusaalaha ku siinaya, haddii adoo 2 haysta application xareyso, arday kalena oo 3 haysta GPA oo asagan xareeyo oo A haysta, labadiina applicationka adigana luuqadii aa ka dhisan tahay oo IELTS examkaadii ama wax waaye imtixaankan luuqadda aa haysto internationalka TOEFL ama IELTS mid ka mid a, scorekaadana uu gaarayo score fiican 6.5 band 7 aa haysato, almost adaa priority yeelanaya haddii la fiiriyo. Marka waxyaabaha applicationkaada kor usoo qaadaya inaa ku dartaa. Ardayga wuxuu leeyahay aniga 2.5 aa haystaa scholarship, sax waa xareyn karta scholarshipyada qaar, laakiin marka la imaanayo scholarshipyada waaweyn waa very competitive. Marka waa ina applicationkaada iyo profilekaada xoogan yahay. Marka hore profilekaada dhis. Waxaa jirta waxa la yidhahda statement of purpose. Statement of purpose insha Allah kadaala ku sharxi doonaa iyo motivation letterka waxay ku kala duwan yihiin iyo essayga. Laakiin statement of purpose ama motivation letter ha noqoto, it means waa inaa markaas ugu horeysa adiga naftaada profilekaagii si fiican aa usoo bandhigi kartaa, problem meesha ka jira aa xalinayso, future careerkaada markii aad jaamacadda dhamaysa maxaa qabanaysaa, waa inaa isku xiri kartaa waxaa baranayso. Iyo haddaa hadda dhahdo public health officer ah xareynaya, master of public health aad dhahdo, statement of purpose-kaadana aa ku darto waxaan ka shaqeynayaa markii aan masterta soo dhameeyo, yacni managementiga iyo howl aan la xiriirin public healthiga, dhibaato weyna kuu keenay. Marka waxaa la arkayaa inaadan waxa waaye yacni yool cadcad ama vision cadcad inaadan lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo la qiimeeyo CV-ga. CV-ga badanaa Yurub markii la xareynayo waxay dalbadaan Europass. Europass waa groupka soo dhignaa, waa free waaye, qof kastana ha iska diiwaangeliyo.
Wax yar habar raali noqo.
CV-ga Diyaarinaya.
Maxamed Kiin Xasan, mar walba mute aa ku gelina, waa kasoo bixisa, waana lagaa buuqayaa. Kiin Xasan, haddaana maqlayso, chance ugu dambeeyey waayo. Dhowr jeer aa mute ku geli, waa iska furaysaa, welina buuqa agtaada ka yiraa. Please mute gal, Kiin Xasan. Haya habar, isku soco.
CV-ga waa muhiim. CV-ga nooca gudbinayso inuu markasta muhiim ahaado. Scholarshipyada waa ku kala duwan yihiin, template gaara isticmaalaan. Hadda Europe template isticmaashaa, scholarshipyada Africa template gooni isticmaalaan, Turkey template gooni isticmaalaa. Badanaa scholarshipyada qaar waa kuu sheegayaan template-ka ay rabaan iyo nooca ay rabaan, dokumentiyada way kula soo wadaagayaan. Marka waxaa laga rabaa sampleka ay pageka kuu dhigaan inaad ku dhufato, qiimeyso, kadibna templatekaas mid la mid ah aad soo xareyso. Laakiin haddaan si gaar u xuso, scholarshipyada badanaa nagu badan waxa waaye waa kuwa Yurub. Badanaa waxay kaa rabaan template-ka CV Europasska ay kaa rabaan. Waa inuuna koobnaadaa oo yacni aad u kooban yahay, oo micnaha waxyaabihii muhiimkana uu cover gareynayo, sidoo kalena de sheeko ka yar oo sheeko micnaha oo dheera inuuna ahayn CV dheer oo three pages, four pages, five pages, cidna ma akhrinayso. Marka waxaa lagaa rabaa ninka markuu qiimeynayo inuu saas quick review ku sameeyo, kadib pointiga iyo kala dhex baxo CV-ga. Marka waxa ugu muhiimsan, applicationada qaar markaa portalka buuxinayso, experiencegaada ku buuxinaya, education levelkaada ku buuxinaya, xogtaa xaggaa gelinaysa iyo xogtan waa inay iswaafaqaan. Haddii different ay kala ahaadaan, tusaale work experiencega aad soo gelisay waxaan soo shaqeeyey 2020-kii, intana aa ku qorto waxaan soo shaqeeyey less than One year aa ku qortay, kugu qorantay CV-gaada, waxaa lagu arkayaa qof professional ahayn, qof aan diyaarsaneyn. Marka waxaa laga yaabaa selection committee wax qiimeynaya inuu waqti badanba kugu luminba oo applicationkaas saas meesha looga saaro. SOPka waxyaabaha statement of purpose aa loo soo gaabiyey, waxaa ku sheegaysaa sababta scholarshipkan aa u dooratay. Marka scholarship kasta meeluu yacni ka bilaabaa ujeedadiisa iyo wuxuu rabo. Marka waxaa lagaa rabaa scholarshipka intaad tagto, visionka iyo yoolka uu leeyahay iyo wuxuu rabo inuu qabto iyo wuxuu rabo inuu cover gareeyo inaad si fiican usoo fahanto horta. Kadibna adigii shakhsiyadaadii, profilekaadii iyo qolyahan jaamacadda waxay rabeen ama tiimkan scholarshipka bixinaya inaa ahdaaftii wixii isku xirto, ay kaa dhex arkaan. Haddii scholarshipkan uu xoog ka saarayo leadership influence ama uu saarayo future health leaders, uu kaa rabo inaa xaggaas, waa inuu kaa dhex arkaa leadership, waa inaa muujisaa oo statement of purposekaada aa ku muujisaa. Laakiin haddaa aad soo qorto "Ani scholarshipkan waxa u rabaa saan, xaalad dhaqaale daraa i haysata, insecurity aa ku noolahay intaan ku jiray", ma la tixgelinayo. Dadkaas pointiga qiimeynayaan. Mar kastana waxay ku dareensiinaysaa qof diyaarsan inaad tahay. Markaad si fiican usoo fahanto waxay qabtaan, waxay qabanayaan, waxay rabaan, dadka waxay ku dooranayaan, waxaasoo dhan soo fahan horta. Haddii lagu dhaho leadership aa rabnaa hadda, tusaale waxaa jira JSK scholarshipkaas hadda wuu furan yahay, qofkii ka faa'iidaysanaya insha Allah waa soo dhigaynaa. London of School and Hygiene and Tropical Medicine aa bixiya. Marka waxay xoogga saarayaan future health leaders. So marka waxaa lagaa rabaa marka statement of purpose-ka aad qorayso inaad isku xirto oo lagaa dhex arko inaad ka mid noqon karto beri future health leaders. Sidoo kale backgroundkaadana waa inuu ku xirnaadaa. Adoo hadda IT ya, haddii la dhaho jaamacadda waxaa rabnaa future health leaders, ma isqaadanayso. You have to be marka backgroundkaada, storygaada waa inay isku xirnaataa, wax isku xiran oo qoraalka iyo akhriska wax badan laga dhex fahmi karo waa inay noqotaa. Sidoo kale waxaa baranaysid iyo yoolkaaga waa inay cad yihiin. Sidoo kale waxaa ku dareysaa oo ugu muhiimsan, markii aa scholarshipkan soo dhameyso, adiga waddankaaga markaa ku laabato, maxaa yacni ka bedeleysaa, maxaa bulshadaada kusoo kordhinaysaa? Waa inaa muujisaa, waa inaa yacni ka hadashaa si fiican, waa inaa uga hadashaa, sababtoo ah dadkan haddii dhahaan waxaa rabnaa qof yacni ka bedelaya bulshadiisa, yacni xagga caafimaadka kor u qaadaya, yacni managementiga iyo sidoo kale ama kor u qaadaya cilmi baaristii waddankaas ku liidato, waa in halkaas lagaa dhex arkaa. Marka horaa usoo akhrisay scholarshipkan iyo jaamacaddan wuxuu raadinayo, marka waxaa qaban doontid ama bulshadaada waxa u qaban doontid waa inaa isku xirtaa. Mar kasta intaasoo isku xiran yihiin. Ma la rabo inaad dhahdo intaan sameynaya, halkaasaan qaban doona. It's good, waa fiican tahay, laakiin mar kasta si applicationkaada competitive-ka ah, dadkaasoo dhan aa ku tartamaya, 100 qof, 1000 qof aa kula tartamaysa, waxa uga duwanta waa inay leedahay, waa inaa points ka hadashaa. Sorry. Sorry, CV-ga maxaa ka dhigaya mid xoogan? Waa inaa waxbarashadaadii si fiican ugu qorto oo cad yihiin, school secondarygaagii ilaa magaranaysa jaamacadaada. Sidoo kalena khibradaadii, experiencegaadiina ay ku jirto. Khibradda markaa qorayso, waxaa fiican markasta haddii IT aad tahay xitaa inay IT experiencegaada la xiriirto. Haddii aad management iyo business administration aad tahay, markasta waxaa fiican backgroundka aad tahay inay la xiriirto khibrad, laakiin iyaga badanaa ma tixgeliyaan. So scholarshipyo qaarna waa tixgeliyaan, laakiin markasta waxaa xoog saartaa qolyahan waxay raadinayaan, tiimkan waxay fiirinayaan. So haddii ku dhahaan waxaa rabnaa 2 sano oo xiriira la leh masterta aad dhiganayso, oo tusaale aad waxaad dhigatay IT oo waxaa rabtaa inaad cyber security mastertaada aad ku diyaariso, waa inay xiriir la leedahay.
Labadaas sano waa shuruud meesha taala. Jaamacadaha qaarna way kusoo muujiyaan, badanaana way kusoo muujiyaan. Sidoo kale waa inaa muujiso xirfado kale aad leedahay, waa inaad ku muujiso volunteer aad soo samaysay. Ardayda qodobkan aaday ugu hooseeyaan, oo waxaa fiican markasta in intaa xitaa jaamacadda aad ku jirto volunteer waa inaad soo samaysay. Scholarshipkan hadda la shaacin doono oo Chevening-ka uu bixiyo, dowladda UK ay bixiso, Soomaaliya siiso, yacni waxyaabaha la qiimeeyay ka mid tahay xirfadaha qofka, leadershipkiisa, volunteerka xitaa waxa waaye waa lagu ogolyahay scholarshipyada qaar inaad ku muujiso. Marka waxaa lagaa rabaa adiga 4 sano haddaa wax soo baranaysay, ugu yaraan isku day inaad volunteer meel kasii sameyso oo experience maaragta ay ku noqoto. Scholarshipyada qaar waxay ku dhahayaan at least waxaa rabnaa 2800 oo saacadood waa inaa adi wax la xiriira. I think waxa waaye waa 2 sano at least. Qaar waxay ku dhahayaan one year at least, qaar waxay ku dhahayaan 2 year waa inaa leedahay experience. Marka adigii caqabad waxaa isku noqonaysiin marka hadhowdii experience ma lihi, marka applicationkaada hore ma u soconayso. Marka isku day at least xitaa intaa haddii wadankii waa ognahnay xaalado shaqo la'aana ka jirta, xitaa ugu yaraan volunteer sii samey, oo haddii aad nursing tahay hosbitaalada tag, volunteer kasii samey. Haddii aad yacni IT tahay, shirkadaha tag, volunteer kasii samey, way ku anface. Ayna waa ogahay dhalinyaraa la iska yahay, waxaa u baahan tahay shaqadii waxaa ku tagto, masruufa u baahan tahay, laakiin applicationkaada waxay kugu soo kordhinayso ayaa ka weyn, oo paymentka keliya xitaa yacni mushaarka waa in salaryga aynu ku xisaabtamin mararka qaar. Volunteerka soo samaysay xitaa waa ku anface. Internship haddaa soo samaysay kasi fiican. Khaladaadka ugu weyn oo lagu diido waa soo koobeynaa. Waxa waaye markaa qorayso SOP-ka bes ma aha, motivation letterka iyo essayga markaa aad qorayso intaba waxay ka sameyn yihiin markaas ardayda inay sameeyaan copy paste, oo hadda AI aa soo baxay, wax kasta lagu qoran karo, ChatGPT aa lagu soo qoraa, halkaasaa lagu soo diyaarsanaya AI-gaas. Kadibna waxa waaye jaamacadda hadhow markaa u dirto waxaa lagu arkayaa adigoo profilekaada si fiican ugu soo sheekeeyay, dhahay ahdaafteeda saas saas waaye, bulshadeeda waxaasaa ka bedelayaa, qof sidaasaa ahay, jaamacadda kaga baxay high score. Ninkii lala cajabsanaa kadibna markii laisku imaado in la akhriyo way qiimeynayaan. Markii la arko qoraalkaada inuu AI iyo plagiarism yahay, waxa waaye automatic scholarshipyada qaar xeer adaga uga yaala, waxa waaye horaa lagaa saaraa, applicationkaas ma ku jiraysid. Phaseka koowaada lagugu reebaaba adoo meel kale phase two iyo phase three la gaarinba, halkaasaa applicationkaadi la tuuraya. Marka waxaa fiican markaa qorayso inaa adiga gacantaada ku qorto, xitaa haddaa meel kale kasoo qaadanaysid, farsamay, wax ku dar, aragtidaada ku dar, waxa waaye dhis adig. Haddii aadan awoodin, wax waaye qof kaloo ku help gareeya raadi. Haddii taas aaweydo, luuqadda iska dhis, waa inaa wax qori kartaa, writingkaaga waa inuu dhisan yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay qiimeeyaan taasaa ka mid ah. Marka writingkaaga waa inuu dhisan yahay. So marka iska ilaali plagiarism. Haddaa AI wax ku qori jirtay, aad diri jirtay, aad is leedahay intee wax lagaa soo diidaa, waa plagiarism, wax kale ma ah, waa waxa ugu weyn waay. Scholarshipyada qaar noticena waa lagu siinaaba, waxaa lagu dhahayaa haddaa AI wax kusoo qorto applicationkaada ma tixgelinayno, waa digniinaa lagu siinaaba. Sidoo kale dokumentiyada qaar oo aan dhamaystirnayn, tanna waxay la xiriirtaa ardayga inuuna diyaar markaas u ahayn. Waxaan xasuustaa arday scholarship helay, kadibna la yiri aqbalaadaada waxay ku xiran tahay luuqadda, waxa keentaa isheeg shahaadadii luuqadda keen, shahaadadii luuqadda. Yacni hadda markii la gelayo imtixaanka IELTS waxaa ogtihiin haddii aa paper testka aad gelayso 14 cisho inuu qaadanayo in jawaabaha lagu diyaariyo, lasoo saxo. Marka waqtigiyaa ka dhacay, saasuu ku miss gareeyay. Sidoo kale waxaa jirta arday sidoo kale full scholarship helay oo la dhahay waxaa keentaa shahaadadii secondaryga. Waa ognahnay wadankii waxa waaye systemkiisii still waxa waaye waxaa kusoo jirnaa kor inaan usoo socno, waxyaabaha qaar oo ardayda xaq u leeyahay ma dhamaystirna.
Laakiin taas waxaa kaga badbaadi karta, excuse ma ku noqonayso inaa mar hore diyaar garowdo. Oo hadda waxaa xasuustaa ardayadaas waxaa la dhahaa soo dir shahaadada secondaryga, kadibna shahaadada secondaryga isla markii orday waxaa la siiyey one week. Weekii orday, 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 si kasta intay samaysa waa soo heli weyday. Waxaa la yidhi no scholarship markuu ma haysto, wax ma ku samayn karnaa la dhahay. Saasay ku miss garaysa. Marka intaana adi taas waxaa uga badbaadaysaa intaanan application bilaabinba, horta dokumentiyadaada ha kuu dhamaystirnaada, shahaadooyinkaada diyaarso, luuqadda iska sii diyaari, CV-gaada ha kuu diyaarsanaado, everything ha kuugu jiraan waxa waaye telefoonkaaga ama computerkaaga. Simple. Hadhow applicationka markaa buuxinayso, waxyaabaha qaar marka laga tago SOAP-ka oo aad ka badbedelaysa iyo CV-ga, laakiin baasaboorkaaga iyo dokumentiyada kale hore lay kasoo upload gareyne, way kuu fududaan, howsha kuu yaraanaysa. Shahaadada secondaryga hore, tii bachelorka horaa kasoo gelinay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena in khaladaad ku waaweyn inaad mar dambe dirto scholarshipka oo xilli late aad dirto. Iyadana waxay ku jirta waxyaabaha khaladaadka la galo. Marka waxaa dhigan scholarshipyada qaar bilay furnaadaan, 2 bilay furnaadaan, soo early xaray. Marka bishaas dhan aa maalin kasta wax ka mid ah xareyn kartaa oo aa qaban karta. Scholarshipyada qaar 2 bilooda furan yihiin, qaar bilay furan yihiin. Marka bil waa kaa badan yihiin haddaa maalinta one hour siiso. Istaraatiijiyadda ugu muhiimsan haddii aan dhahno ii tilmaam, so waxa waaye inaad diyaar ahaato. So scholarshipkaas 6 bilood ka hor ama 12 bilood ka hor, sanad ka hor isdiyaari. Hadda sanad cusub aa noo dhashay, masha Allah. Waxaa lagaa rabaa inaad waxa waaye haddii hadda qabyo aad tahay oo dokumentiyada qaar kaa dhiman yihiin, haddii aad isleedahay luuqadii waxa waaye way kaa dhiman tahay, isdiyaari, isdhis. So waxaa lagaa rabaa next applicationada furmaaya adoo diyaarsan inay kuusoo gasho. Waxaa fududaanaysa in hore lagaa qaato. Sidoo kale codso scholarshipyo badan. Inaa horta scholarshipyo badan codsato waxay ku xiran tahay dadka aa ku xiran tahay. Sida hadda groupkana waxaa soo dhignaa maalin kasta daily opportunitieska furanaa soo dhignaa. La soco dadka scholarship xareysta, la saaxiib, waxaasoo dhan yacni meelaha looga hadlayo tag, sida meetingadan camal ka qayb gal, codso scholarshipyo badan. Haddii one application lagu soo diiday, ha niyad jabin, dib u fiiri applicationkaada. Waxa dhahdaa maxaa kaa khaldanaa? Ma luuqadaa lagu haystay? Ma qoraalkaa qorta plagiarism aa ku dhacday? Dib u fiiri, mise dokumentiyada qaaraa yacni aan ku dhamaystirnayn. Sidoo kale waxaa hubisaa grammarka iyo qaadaadka. Tan waxay soo hoosgelaysaa SOAP-ka oo markaa qorayso grammaticalka waa inaa waxa waaye iska adkaysaa, sababtoo ah waxa keenaysaa in taas aad dib u fiiriso CV-gan. Haddaad dhahdo luuqadda levelkayga waa C1 ahay, grammarkaagii iyo qoraalkaada marka la fiiriyana la arko in yacni basic grammarkii khaladaad badan uu ka jiro, marka xoogaa ismandhaafay keenaysaa. Marka grammarka waxaa samayn kartaa haddii aad gacanta ku qorato, waxaa jira software groupka soo dhigi doonaa insha Allah, aad iskaga hubin karto grammaticalka wixii kaa khaldan oo kuu saxaya adiga. Haddana wixii aad leedahay, xuquuq adiga aad leedahay, haddana grammaticalkiina kaa saxaya. Marka khaladaadka waxyaabaha oo ismaandhaafka keenay ka mid tahay. Scholarship horta haddaa hesho, noloshaada maasha Allah wax badan uu ka bedelayaa. Sidoo kale fursado badanaa kuu furmaya. Laakiin dadka guuleysta dhammaantood waxay ka sameyn yihiin qof diyaarsan leh aa guuleysta. So adii haddaa qabyo tahay, it means waxaa u baahan tahay inaad dib maaragta aa iskugu laabato, aa is soo dhisto meesha. Yacni qof kasta meel xoogaa bini'aadanaa layahay, ma la dhamaystirna, laakiin dib u qiimey intee la iga haystaa, inta waa xoog ka saar meesha aa xoogaa ku liidato. Weaknesska inaa ogaatana waa furaha guusha waay. Haddaadan weaknesskaada aadan qaadan oo mas-uuliyaddaas aadan qaadan, aadan qiimeyn oo aadan fiirin, way adkaanaysaa markaas. Waana heli kartaa sanad kasta opportunity-ga, definitely waa imaanaysa, maalin kasta fursadaa furan, laakiin muhiimadda waxa waaye inaa adi diyaar tahay. Intaasaa kusoo kooba. Mam Yasmiina siin lahaa, slide yaraa kalaa ku dar lahaa. Marka Haddaa maqlis maamisiin, soo dhawo.
Haa, waa joogaa, habaryar. Muxuu ahaa slidekayga haddaad share gareyn karta u saar wax yar, waa ay wada og yihiin, laakiin markasta waa lagu celcelinaa because dadku inay kala daadsan yihiin aan moodaa. Slidekayga maaragta aan kuu soo diray.
Share usoo dhaha insha Allah, haye.
Documentigan haddaa la wadaagi kartid oo muxuu ahaa ugu diri kartid groupka ugu diri, habaryar Muhanad.
Insha Allah, hayo, resource dhan waa ugu diraya.
Meeshan waxaa waaye safaraa la wada galay, safarka tartiibaa loo soconayaa. Qunyar socod waxaa leeyahay qodaxnimo muddo. Ani qof weyna ahay, 20 jir marka layahay qofka energy badanaa ku jiro, wax walba inay dhaqso ugu fududaadaan la rabaa, uu rabaa oo ugu hagaagaan, laakiin dulqaadaa loo baahan yahay. Markaa weynaatid oo derbi walba aad kasoo go'did, ambitionskaaga waas waxay baranaysaa sabarkaa baranaysaa. Hadda sabar barta idinma dhihi karo because sabarka waqtigaa idin bari karo. Qofka markuu waxyaabo badan oo adduunyada loo baahan yahay oo ilmo aad dhashay ay weliba ku sugayaan aa ugu dhib badan, oo mar walba waxaa u baahan tahay aadan adduunyada ka heli karin. Marka sabarka waxaa lagu bartaa moor aa adiga weynaatid. Haddeertaan nasiib wanaag waa dad wada socdaan nahay oo wada jira oo maanta garab isu ah. Waxaan kusoo celinayaa tan oo aa hore u wada ogtihiin, scholarship opportunities. Marka ugu horeysa dadka bachelorka iyo masterka doonaya oo naga tirsan, waxaa xoogga saaraynaa inaad fiirisaan fursadaha u furan Sub-Saharan African. Kuwaas muxuu ahaa waa muhiim, mar walba waa nalaga ogol yahay. Weliba priority waxay siinaya intaasoo number inay qaataan. Waxaa u baahantihin inaad fahantaan scholarship landscape wax la yidhaahdo oo ciwaanka ah bachelorka qofka ah fursadaha u baahan yahay east iyo west, marka bariga, koonfurta, dhinac walba markay ka imaato. Partial funded ma kuu furan oo qayb maa lacagta lagaa bixinaya? Qaara ku dhahay nolosha waxbarashadan kaa bixinaya. Waxbarashada lacagteeda wax yar ma aha, 120,000, 140,000 waay lacagta scholarshipska. Lacag fudud ma aha, qofka markuu helana inuu ku cayaaro ma aha. Wadankeena xataa bes halkaas ku ekay. Hooy, hoos hoos soo deji, wax yar hoos soo deji. Marka muxuu ahaa wadankeena xataa aniga ilmahayga waxaa la siiyaa loan la siiyaa. Awal grants la siin jiray, wax oo samafal ah oo cunug uu soo celin. Hadda 120-kaas waxay daba soconaysaa 10 sannadood ay daba soconaysaa ama 20 sano ay daba soconaysaa oo uu ku gudayaa lacagta. Saddex saxanka xataa Yurubtan iyo Westernka waa ka dhammaaday. Marka adoo Afrika jooga, fadlan ha dhayalsanin hadday ku jiraan, gaar ahaan ardayda heshay University of People. Ardayda kale oo carqaladaha ay haystaan oo baasaboorada aan heli karin, dhaqaalaha dhaqaale xumada waddanka jirta waa la socdaa. Priority waxaa siisaa intuu waqti kaaga dhammaan lahaa bilaash. Haddii aad heli kartid master aad ku qaadato online, haddii aad heli karto bachelor aad ku qaadato online. Jaamacaddan University of People 30 qofood ee hadda noo qaabishay oo ka cafisay feega applicationka. Aadaan ula yaabay, yani ma aynan filin aniga iyo Muhanadba inaan lagu dheelin waaye oo qofkaas qalinjabintiisa uu xoogga saaro. Waalidkaana 12 sano maadaama culays uu kugu soo waday, inaad culays ka dulqaado, naftaadana proud aa ku noqoto. Markaas waxay kuu furaysaa oo hubaala, anigana research aan kusoo sameeyey, in 2 sano haddaad dhiganaysa jaamacadda University of People aa online ka dhiganaysa adoo gurigaaga iyo reerkiina la joogo, inaad dibad haddii loo soo baxayana dadka ay wada jecel yihiin inaad dibad usoo bixi kartid. Jaamacadda kale oo kugu xiri lahayd baasboor ma haysataa, IELTS ma haystaa, Duolingo ma haystaa, waxaas waa ka dabaalanay. Yacni jaamacad Maraykanka arday deganaata oo jaamacad ka dhigta camal adoo joogo Geeska Afrika ama Ethiopia joog ama Jigjiga joog ama Muqdisho ama Hargeysa, meel alaa meesha ka joogo, sanad iyo bar bisaa dul qaadanay. Qofku waa inuu goals lahaadaa. Carqaladan waxaa uga bixi kartaa transfer waxa la yidhahdaa suubsanay. Jaamacaddas University of People waa la aqoonsan yahay, aan dhigtaa sanad iyo baraan dhiganay, koorsadaasaan ka qaadanay. Intee rabaa? Ingiriiskaan rabaa inaan usoo wareego. Choice badanaa leedahay, waddankaa rabtidaa markaas dalban kartaa. Marka goalka ku haya maskaxdiina. Intaan waa ka gudbaa. Secondary level waxaa lagaa rabaa shahaadada secondaryga. Hore waxaa usoo sheegay Muhanad iyo transcript inaad suubisid. Personal statement horaa loo soo sheegay, 500 ilaa 1000 word waaye, lama badiyo. Reference letterka waxaa soo sheegay Muhanad. Hoos u sii soco, Muhanad. English languageka muxuu ahaa iyadana Cambridge hadday idin fududahay suubiya, Ingiriiska idinku idin anfacaya.
Cunuga wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaan rabaa inaan noqdo petroleum engineer." Inspiring waay. Arday badan oo hadda petroleum engineer waddanka maadaama petrol laga helo oo saa gaalo isugu kala dilayso, waxa waaye petroleum engineer arday ah inaan helno way fiican tahay. Laakiin petroleum engineer markaad noqonaysid, muxuu ahaa, oo dalka ay yimaadaan ajaanib, ajaanib maxaa kula shaqaynaysaa? Haddaa rabtid ciriiriga Africa inaad ka baxdidna oo adduunyada Qatar ka shaqayso, Abudabi ka shaqayso, ama dhulalkan gaalada ka shaqayso, dhulalka gaalada meel raaxale maa shaqadeeda, xitaa noloshaada iyo canshuurtooda basaa loo shaqeeyaa. Laakiin qofka successful wuxuu noqdaa, awowayaashan iyo aabayaashan Carabay ka shaqaysan jiraan oo nolol dal islaan ah oo qabow oo wax walba yaalaan. Inaad shaqaystay haddaa rabtid, luuqadee dad kula shaqaysanay? Luuqadda haddaa maanta adoo 20 jir u dulqaaday inaad sanad ama 2 sano xataa kugu qaadato, waxaa la qiyaasa 6 bilood in luuqadda lagu barto. 6 bilood haddaa u dulqaadan weyso, war sanad ama 2 sano ha kugu qaadato. TikTokan ba lacag waa u heshiin, privateka kugu dhawaa gelaysaa, YouTubea jiro, macalimiinaa jirto oo live saddex jeer soo gasho, macallin Amerikaana oo TikTok ku jiraa jiro, BBC English for Beginners wax la dhaha ayaa jiro. Dhagahaagaa gashanay, dantaadaa focus garaynaysaa. Saaxiib wax ma taro. Aniga hadda gurigaa meel cidlaan deganaa, Soomaali iima dhowa. Ilmahayga waxaan u sheegaa maalin kasta inuu saaxiib waxba kuu tarin. Saaxiibada badanaa telefoon kuugu jiro oo mar kasta programmedka ah oo intaa aadina, intaa aadina ku dhahan, waqtigaaga kaa luminayaan. Hooyaa ahay aniga, dhalinyaro waa soo ahaa. Talada waa waalidnimo iga qaata. Noloshaada focus garee. Adiga dhan waxaa kugu filan 3 sano ciriiriga ah ka baxay. Ingiriiskan lidin leeyahay bartana walaa idinku idin anfacaya. Shahaado kasta iyo horumar kasta waxa waaye, waa aragtay dadka xataa Afrika joogo, tuulo oo baadiya qofkii jooga hay'adaa tegeyso, qofkii laba kelmad yaqaanaa shaqo ka helayo. $200, $300 aa la siinaa qof tuulo joogo oo weligiis aan $5 helin. Marka luuqaddaa idinka idin anfacaysaa. Hoos u deghabar. Marka iska saara xooga. Waana idiin sheegay academic eligibility, waxaa idiin soo sharaxay Muhanada, idiin soo sharaxay gradeyada idinka rabo. Arday badan oo degdegaysa arkoo dugsi sare weli aan dhammayn oo sanadka dambe aan dhammayna ay dhahayso, ama bachelor ku jirto oo dhahaysa sanadaa ii dhiman. Gradekaaga xoogga saar. Ardayba ardaygu ka levelsan yahay inay quality fiican lehen waa la ogi waxbarashada, laakiin maanta adduunyada waxaa joogtaan cashar walba oo adduunyada ka jiro inaa Ingiriiska curriculumkiisa la jaan qaadi kartid. Wax kasta your fingertips ay yaalaan, YouTube-kay ku jiraan, laakiin waxaa waaye wax qofka indhe xiray luuqadii la'aanteed. Luuqadda haddaa iska jebisaan oo barrier idinku ah, culays badan ay idinku haysaa. Adduunyada meel walba wax ka baran kartaa. Intaas intaan kaga gudbayaa. Badanaa waxaa soo sharaxay Muhanad. Documentigan Ingiriisi ku qoreen naftirkiina waa inaa is encourage garaysaan, waa idinla wadaagaa documentigan. Hore usoo sheegay gradeska lagaa rabo, research experience waa la idiin soo sheegay, garabkaa la iska taagan yahay. Arday badan oo maskax fiicana ku jirta meeshan. Shaqada waa la sheegay, birth certificate validka. Marka haddaa online ku dhigan karta, sabar yeelo, online ku dhigo. Haddii aad dugsi sare ka soo baxdo oo weli indhe xiran tahay, University of People aa la helay oo luuqadda Ingiriiska American natives ay ku barayaan, yaaba heli karaba taas. Muxuu ahaa, ardayda haddeertaan computer science-ka qaadanayso oo galay jaamacaddaas University of People, luuqadan waa la baroyaa. Luuqadii hal sano dhiganaa ama isagoo dhiganaa, hadba saa focus u saartid waay. Marka jaamacadaha sidoo kale iska gal. Haddaa bachelor tahay oo baasaboor keliya maanta $200 carqalad kuga haysana, ayada xitaa online waa la helayaa. Jaamacado fiicana la helaya. Markaas caqabad badan oo shuruudo lagu xiraa oo lagu arkaa cunug Soomaaliya joogo oo 30 sano cariiriya na saaran, waxa na saaran ma naqaano. Dalka waa aragtaan dhibaatada ka taagan, cayaar ma aha. Mar walba researchyada waxaa lagu soo qoraa in boqolkiiba shan iyo 75 percentage, 75% inay Soomaalida yihiin dalalka ugu muhiimsan oo dhalinyaro u badan. Wadamadaanaan joogno waa yeelkaa ku badan. Marka dhalinyaro waddan ku badan hadday dadkiisa aqoon wada yeeshaan, adduunyaday qabsan karaan. Sidaasna culays badanaa noo saaran. Wax research gareey, wax baaray ma laha. Waxay dunida annaga ee culayska noo saartay. Marka inaa feejignaataan la rabaa. Waddanka macdanaa ku jirtaa la leeyahay, nimcaa taalaa la leeyahay, nimcada idinkaa iskale. Annaga waqtigu Ilaahay na gaarsiiyaa laga yaabaa. Bank statement Muhanadaa ku dari doono, badanaa dadkaa lagu xiraa, iyadana xalay u baahanta bank statementiga sida looga dabaalan karo. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku wareejinaya Muhanad. Ardayda kale waxay u baahan yihiin habar yar. Iska bixi markaas sharing.
Shaashadda waa la arkaa soo maha?
Shaashadda waa la arkaa, sax?
Haa, waa la arkaa.
Haa, waa hadda.
Okay. Soo dhawaada. Maanta o dhan haddaan theory ka sheekeyno, waxaa laga yaabaa wax badan aa miss gareyso. Marka ardayda qaar waxay ka cawdaan qaabka applicationka loo buuxinayo. Horta problemkan haysta taas waxaa ka muhiimsan inaad waxa waaye diyaarsan tahay, inaad shuruudihii aqrin karto, inaad fahmi karto. Waxaa samayn kartaa haddaa application aad buuxinayso inaad markaas YouTube-ka aadi karto, scholarshipka magaciisa ku qor, kumanaan qof kale oo buuxinaya aa jirta, markaas waa buuxin kartaa. Haddii aan dhahno yacni hal scholarship aa caawa sharxeena qaabka loo xareeyo, soo boqolaal scholarship aa jira oo arday kasta wuxuu rabaa midkiisa in la tuso. Marka xoogaa taas suuragal waa noqon weyda, laakiin overview guud aa ina siinaya sida yacni waxyaabaha ugu muhiimsan applicationada portalka. Hadda marka wadamada xareynayso, Turkey waa hadda furan, marka xareynayso wadamada Yurub, UK, Chinaha, waxaas marka applicationadooda xareynayso waa different waay, portaladooda isku mid ma aha. Talyaaniga camal hadda hadday arday Talyaani xarey nagu jiraan, so waa arkaysaan different waay. Jaamacadaha UK marka waa different waay, isku mid ma aha. Marka inay gacantaada la qabsato wadamo aad application xareyso waay. Ha cabsan, isku day. Tilmaamta AI ayaa jira, tag tilmaam see u xareeya, YouTube ku qor. Damo adiga 2 weeks, at least 2 weeks adiga ama bishaas aa xareyso, waa la qabsanee applicationada inaad xareyn karto. Marka try garee, laakiin wax ka muhiimsanaa kuu sheegaa. Inta scholarshipkan, sorry, waa soo share gareynay groupka. Waxaan rajeynayaa intiina inaa xareyseen oo arday noo xareeyana rajeynaya. Waa Faransa. Sanad kastana waa furmaa. Hadduu sanadkan ku dhaafay, sanadka dambe ku xisaabtam. Waa ardayda masterta. Marka muhiimadda aan hadda usoo qaato waxa waaye applicationkiisa close waaye, laakiin waxaa rabaa technique qaabka adeegsanayso aad rabto inaad u qiimeyso scholarship kasta aad xareynayso. Scholarshipkan hadda haddaan aragno, saddex qayb uu leeyahay. Qayb waxaa kaga qoran resultiga, xilliga la shaacinayo, qayb selectionka, waxyaabaha qofka ku dooranayaan, iyo applicationka, yacni qaabka loo buuxinayo. Marka intaas aa arkayso, qaybtan waa su-aalihii eligibility. Marka haddaa scholarship pagekiisa aad tagtaba, waxaa hubisaa applicationka qaabka loo buuxinayo, selectionka dadka maxay ku dooranayaan, resultiga goormaa la shaacinaa, sidoo kale eligibility aa ugu muhiimsan. Marka hore tan fiiri, eligibilitygaas aan ku dhufano. Eligibilitygaas mujeeda inta aa ku qoran criteriada ardayda. So intaas mid ka mid ah waa inaadan yacni miss gareyn oo magaranaysaa aadan yacni aadan kafina ka wadaa. Oo tusaale waxaa ka mid ah scholarshipkan waxyaaba codsanaya, waxaa ka mid ah inaadan yacni aadan horey jaamacadda France ka mid ah, ama mid gaar ha noqoto ama mid kale ha noqoto, inaadan ka bixin oo aadan dhigan oo aadan haysan sidoo kale institution ku yaala ee France inaadan ka bixin oo wax aadan ka baran. Marka waxaana muhiima sidoo kale tan inuu related leeyahay waxa codsanayso. Waa in eligibility saas u akhrisaa oo ma garanaysaa aad fiirin kartaa. Hadda scholarshipka badanaa jaamacadaha Faransa M1 iyo M2 ay mastertood u kala qaadaan. Marka waxa fiican hadda fiiri, marka master M1 ka xareynayso wixii lagaa rabo inta ku qoran, sidoo kale M2 ka markaa xareynayso yacni waa ku cad yahay meeshaan. Marka markasta eligibility haddaadan fahmin, qaad maanta aqoontii meel kasta taalaa. AI-ga isticmaal. AI-ga waa dhiirigelinaynaa qaab faa'iido leh inaad u isticmaasho oo ka faa'iidaysato, laakiin inaad copy paste samayso ma dhiirigelinayno. Laakiin markaan camal application markaa saa u fahmi weydo, qaad maxaa laga wadaa dheh, wuu kuu sharxaa. Shuruuddan shuruuddana lagaa rabaa, qaabkaa u isticmaal, qaab faa'iido leh u isticmaal, laakiin ha copy gareynin. Intaas hadaa ka gudubno, qaybta ugu muhiimsan scholarship markaa fiirinayso waa selectionka. Selectionka markaad tagto, maxaa lagaa rabaa? Meesha maxaa ku cad? CV one page. Adina waxaa gudbisay two page ama three page.
Shuruuddaas waa miss gareys, waana gradeka lagu siinayo hadhow applicationkaada marka la qiimeynayana waana kaa go-an tahay. Marka iska fiiri. Sidoo kale waxaa lagu weydiiyey cover letter. Cover letter keliya ma lagu weydiinay, waxaa lagu weydiiyey one page, hal page soo qoraal. Adiga career goalskaada kasoo hadal, sidee yacni master programkan aad kaaga caawinaysaa inaad ahdaaf badan xaqiijiso, sidoo kale motivationka aad u hayso inaad yacni aad kusoo biirto jaamacadda University Paris City. Marka intaa saddex qodob meesha lagu sheegay: career goalska, sidoo kale master programkan aa baran doonto sidee kaaga caawinaya inaad gaarto future careerskaada, aad goalskaada kuu degsan sidee kaaga caawinaya, waa inaa ogta. Sidoo kale sababta aa u rabto inaa ugu biirto jaamacaddan. Jaamacaddan waxaa la dhahaa University Paris City aa la dhahaa, waa ku qori kartiin. Intaas hadda meesha lagu sheegay waa inay applicationkaada ka muuqataa cover letterka. Haddii aa adig iska hadasho laakiin pointiyadan aa muujin jaamacadda kaa dalbatay, waa miss garaysa. Sidoo kale one page, two page ha qorin, isheg three page ha qorin. Sidoo kale scholarshipyada qaar waxaa ku arkay inay ku dhahaan yani intaasoo word aa rabnaa, 500 oo word, 250 word, intay rabaan. Adiga scholarship kasta wuxuu rabo le ku muuji. Hadduu ku dhaho 500 aa rabaa, 500 u qor leh, 600 ma ka dhigi kartid. Hadduu ku dhaho hal page aa rabaa, hal page le ka dhig. Hadduu ku dhaho laba page aa rabaa, laba page ka dhig. Waa inaa mid kasta saas shuruuddiisa u apply garaysaa. Sidoo kale reference letterka waxaa kasoo qoran kartaa jaamacadda, laba macalin jaamacadda ka tirsan oo isku fiican tihiin, haddii email loo soo dirana ka jawaabaya aa la rabaa. Haddii yacni macalin connectionkiina halkaas khalad badanaa ka dhashay aa arkay, haddii macalin connectionkiisi aan fiicnayn oo yacni connection fiican inaga dhexaynin, ama isheeg macalin busy ah aad dhahdo reference letter ii qor oo emailkiisi meesha ku qoran yahay, kadib hadhow markii loo dirana ka jawaabi waayo, scholarshipkaas waa miss gareene, absolute waa miss gareene hadduu kasoo jawaabi waayo. Marka waa inaad ku xisaabtantaa qofka yani reference letter kusoo qoraayo waa inaad isku fiican tihiin, qof aad isku hubto, macalin xiriir fiican kaala dhexeeya waa inuu noqdaa. Waa in yacni aad la hadli karta, aad dhihi karta maxaa email kuu soo dhacay. Emailada qaar waa loo diraya, waa lagu sheegaa oo portalka ka arkay qofkan inuu soo submit gareeyey warqaddii reference letterka. Marka taas aad ha looga feejignaado, waana sababaha ugu mid oo applicationada loo miss gareeyo waayo oo loo waayo ay ka jirta haddii laga soo jawaabi waayo reference letterka. Marka reference letterka laba qaaba lagu weydiin karaa. Markii aad gasho applicationka, waxaa lagu dhihi karaa emailka geli, kadibna qofkas magaciisa geli, kadibna numberkiisa geli. Emailkaas waxa waaye waa loo dirayaa, send yaa dhehe ama iyagaa u diraya automatic. Kadib ustaadkaas ama macalinkaas waxaa u dhacaya email. Emailkaas waa inuu kasoo jawaabaa. Waxaa badanaa la weydiiyaa reference letterka dabeecadahaada markii aad jaamacadda baranaysa, akhlaaqdaada see ahayd, class participationkaada sidee ahaa, dabeecadaada qof active, arday active ma ahayd. Waxaas dhan feedback fiican waa inuu kaa bixiyaa, aad ku xisaabtamtaa. Sidoo kale waxaa ka qoran kartaa reference letterkaas shaqooyinka oo mid ka mid a labada mid reference letterka mid waa ka dhigan kartaa, mid academic iyo mid waxa waaye job experience waa ka dhigan kartaa, waa samayn kartaa. Qaabka kale lagu weydiin karo waxaa ka mid a, I wish fiicnaan lahayd inaan tuso in lasoo qoro oo ma garanaysaa jaamacadda kuu soo qorto reference letterkaas. Waxaa ku taala stampigii jaamacadda. Waa inay stamp leedahay, waa in emailka macalinkaas uu ku qoran yahay, in yani contactigiisa ka wadaa, numberkiisa hadduu sii raacsan yahay okay waaye. Sidoo kale warqadda korkeeda waa in logodii jaamacadda ka muuqataa, hoosna waxa waaye shaabadii looga dhuftaa. Warqaddaas marka waa ku shaqeynaya, laakiin haddii warqad bilaa shaabada aad soo qaadato, ama shaqo ha noqoto ama mid jaamacadeed ha noqoto, waxa waaye shuruuddaas ma buuxinayso. Badanaana waxaa kula talinayaa scholarshipyada qaar maadaama kala duwan yihiin way sheegayaan nooca recommendation letterka ay rabaan. Qaara waxay ku leeyihiin anaga maba aqbalnaba personal email qof wata, way kuu sheegayaan.
So waxaa u baahan tahay jaamacadda emailkeeda markaas camal. Qaarna waa aqbalaan. Markasta adi shuruud iska akhri, laakiin warqadda recommendation letterka aad soo akhrinayso, tan ugu muhiimsan waxa waaye inaa hubiso inay kuu shaabadaysan tahay jaamacaddii, yacni logodeedii, everything, xogtii dhan ay ka muuqdaan. Sidoo kale transcriptiga iyo shahaadadaadii bachelorka aa meeshan ku qoran. Meeshan ardayda masterta laga wadaa, maadaama scholarshipka master yahay. Haddii bachelorka uu yahana, badanaa research ma laga soo dalbado, sababta iyaga hadda jaamacadda bilaabayaan. Laakiin waxaan u malayn doonaa meeshan arday master inuu badan yihiin. Marka saa u aragto, waxaa lagu dhahay research topic-kaaga marka aad masterta dhammaynayso aad cilmi baaris ka samayn doonto nala wadaag aa lagu leeyahay. Marka waa inaad soo koobtaa 3 ilaa 4 pages, waa inaad kusoo koobtaa. Scholarshipada qaar waxay ku weydiin karaan research proposal, oo research proposal waxaa ka wadnaa saddexda chapter researchka ugu horeeya, yacni chapter 1, chapter 2 iyo chapter 3, oo referencegiina la raaciyey ay ku dhehayaan soo dir. Laakiin kuwan waa ka duwan yihiin. Hadda fiiri, waxaa lagu dhahay 3 ilaa 4 pages aa lagu yidhi soo diraa lagu dhahay. Waxaa lagaa rabaa research topicaadii dhan, datada see u analyse gareynaya, problem statementkaada waa maxay, waxa waaye researchkaada muxuu muhiimad u leeyahay meesha aad deegaanka ama magaalada aad joogto. Yacni researchkaaga badanaa research topicaada waa inuu noqdaa research topic oo kadmi kara, oo waxa waaye waa inaad buuxin kartaa gap, waa inaad buuxin kartaa. Oo yacni haddaad baarto ka waran aad dhahdo waxa cilmi baaris ka sameynayaa mawduuc hore cilmi baarisyo looga sameeyey already, oo yacni xogtiisii meel kasta taalo, oo problem hore loo xaliyey, haddaad dhahdo waa ka sameynaa, ka waran, waa dhibaato waaye. Sidoo kale waa in realistic waa inuu yahay. Tusaale hadda mastertan waa one year waaye. 4ta bilood u horeeya ardayga wuxuu qaadanayaa casharaanta, laakiin inta dambe wuxuu haystaa dhowr bilood le haystaa uu kusoo sameeyo researchkiisa, kusoo cover gareeyo, uu ku daafacdo thesiskiisa. Marka haddii aad soo qaadato ka waran research topic aan achievable ahaynba, aan la gaari karayninba, marka waxa lagu arkayaa qof aanan dhisnayn. Marka badanaa waxaa muhiimsan, anaga badanaa waxaa maleyna qofka hadda nagu jira inuu master raadinayo, waa in research topicaada hadda kuu diyaarsan yahay. Hadda ka hor waxaa igu dhacday aniga interview aa laigu yeeray, laakiin already aniga research proposalkayga iyo waa diyaarsanaa. Marka interviewgii aan jaamacad Jarmal ku taala ahayd laisoo fariisiyey, already waxaa la i weydiiyey wax kale maba lila aadinba: "Maxaa baaraysaa? Naga dhaadhici," baa layiri, "problemkaada maxaa baaraysaa? Problemka baaris muxuu yahay? Researchkaada noo sheeg." Ardaygii marka diyaarsanayn oo researchkiisa ka warhaynin, indhaha gebgeb aa dhehe. Markaas waxaa lagu arkayaa yani inaadan yani xooganeyn. Saasaa waxa waaye lagugu soo diidaa. Isla markii caawa maanta camal marka interview igu qaaday, caawa camal aqbalaad waa isoo dirta. Marka waa inaad diyaarsanta waxyaabaha lagu weydiin doono tanaa ka mid ah. Haddaan hadda arday master tahay xareynaysid, aadan ka warhaynin nooca researchkaaga, waxa waaye runtii waa dhibaato weyn waaye. Hadda dib ugu laabo, already mawduucan ka baari doonta, research proposalkaada diyaarso, ha kuu diyaarsanaado, computerkaaga ha kuugu jiro. Maalintii lagu weydiiyo interviewka ku dhahdo jaamacadda, haye scan, waa inaad ka jawaabi kartaa mawduuca baaras waa maxay, datada adeegsanaysa noocee adeegsanay, quantitative, qualitative method ma isticmaali maya, okay, data analysis maxaa ku sameynaysa, waa inaad ka jawaabi kartaa. Problemka xalinayso muxuu yahay, waa inaad dhihi kartaa problemkaas xalinaya muhiimaddu leeyahay waa maxay, problemkaas gapkaasaa bannaan oo hore looga gaabiyey oo ayna jirin cilmi baarisyo hore u cover gareeyey, waa inaad ka jawaabi kartaa. Halkaas ugu gudbayaa. Wixii kale insha Allah xog dheeriga raadi, laakiin waa inaa haddaad dhahdo research topic maba aqaanoba. Mara qaar waxaa lagu weydiinayaa, waxaa rabaa inaan ku daro, mara qaar waxaa lagu weydiinayaa jaamacaddaadii bachelorka maxaa kusoo samaysay researchka, yani aad soo samaysay muxuu ahaa, cilmi baarista aad soo samaysay maxaa isticmaashay. Marka haddaad dhahdo ma xasuusto, waa dhibaato weyn waaye. Taasna iska diyaari, waa inaa ogtahay cilmi baarista wax soo samaysay. Badanaa waa la qoraa ardayda, way qoraan oo bachelorka waxa laga yaabaa inay Googleka iska soo qaadaan, kusoo paste gareeyaan. Markii jaamacadda aad daafacanaysa thesiska, Aadan lagugu adkeena dhici karta aad saas kusoo gudubtid, laakiin hadhow waa lagu weydiinaa. Ninka professor, aniga hadda ninka i wareysanaya professor u ahaa, xitaa qof aad wax yar u jaamaleyn karta ma aha, meel kastuu kula gelaya. Marka mar kasta waa sababta u leenahay waa inaa diyaarsan tahay. Haddaad diyaarsan tahay, fursadda waa imaanaya, waa ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale haddii ay jiraan internship report, haddaa horay internship hore usoo qaadato, it's good. Yani meeshan waxaa kaaga muuqda must ma aha. Marka ardayga waxa laga yaabaa inuu dhaho meeshan waxa laga rabo must ma aha. Okay, so wuxuu dhahayaa okay, ma gudbinayo. It's good, ma gudbin kartid, must ma waa sax waaye. Laakiin haddii aad gudbiso, ogow ardayga gudbiyey adigaa priority lahaanaysid. Haddaa tusaale lagu dhahay internship aa hore usoo samaysay gudbi, waa inaad gudbin kartaa. Haddii lagu dhahay ma jiraan cilmi baaris aa publish garaysay? Yes, haddaa dhahdo waa publish gareey, waa la wadaagi kartaa linkii iyo meesha ku publish garaysay. Waxay ku siinaysaa, ma garanaysaa, opportunity weyn. Sababta ah scholarshipka marka fiirno yoolkiis waxaa ka mid ah in waxay rabaan dadkan hadda scholarshipka siinayaan in mustaqbalka future dadka cilmi baaris inay kasoo saaraan. Ardaydan hadda qaadanaysa dad cilmi baaris loo tababarayo oo PhD good u qaadanayaan ay rabaan. So marka waxa laga qiimeynaya waa maxay? Haddaa dhahdo yes, cilmi baarisaa sameeyey ama research proposalkeyga waa diyaarsan yahay, marka interview laga qaado ama aad gudbiso, wax lagu arkaya arday dhisana lagu arkaya. Okay, so marka scholarshipkan saasa u qiimeynaya. Waxa waaye, ma garanaysaa, wax lagugu dooranayo eligibility-ga aa ugu muhiimsan. Waa ku dheeraanay. Resultiga badanaa waxaa la sameeyaa May 26. Scholarshipyada qaar waxaa ku dhacda markii email inta lagu soo diro, scholarshipka lagu soo aqbalo, waxaa kugu dhici karta wax lagu leeyahay week aa haysta inaad kaga soo jawaabto fariintaas ama 2 weeks aa haysta. Ardaya xasuustaa kor waxaa ku dhacday saas camal. So scholarshipka xilligu aqbalayaba waaba la dhaafaba. So haddaa accept gareyn weydo, qof kaloo ku xiga waiting list ku jiraa loo diraaya, kaasaa booskaas lagu buuxinaa. Marka tan waxaa ku talinayaa groupka waxaa soo dhigayaa Excel aan diyaariyey oo tracking aad ku samayn karto scholarshipka xilligu kusoo jawaabayo, nooca scholarshipyada aa xareysay ay ku list garaysan yihiin, noteka u baahantay inaad ku darto, waxyaabaha aad gudbisay iyo waxyaabaha weli aadan gudbin. Sidoo kale xilliga aa rajeynayso oo in laguu soo jawaabo. Hadda maxaa lagu dhahay? Sorry, early April aa la dhahay. Fariinta kuusoo dhacaysa. Okay, wuxuu kugu jira Excel trackingka. Haddii ka waran scholarship aa xareysay aadan ka warheeninba oo email kuusoo dhaco, lagu dhaco caawa interview soo fadhiiso ama beri interview soo fadhiiso, aad waxaa xareysay iyo documenti aad gudbisay aadan aqooninba, aadan xasuusanba, ka waran CV-ga aa isticmaasha aadan xasuusan, purpose of statementkii SOP-kii aa qortay aadan xasuusan, motivation letterkii aadan xasuusan. Tusaale inta waxaa gudbisay one cover oo magaranaysaa cover letter aa gudbisay. Cover letterka waa maalintaas aa gudbisay oo dhowr bilood ka hor. Haddii aadan xasuusan, ka waran wixii aa kaga hadashay? Waa dhibaato. Oo hadhow interview marka lasoo horfariisay lagu dhaho ka jawaab wixii aa qortay. Sababta sax waa ku aragnay qoraalkaa, waana qanciyey, phaseka koowaad waa kasoo gudubtay, laakiin waxaan rabnaa interviewga. It means waa maxay? Adiga shahaadooyinkaa soo gudbisay iyo profilekaaga iyo wixii aad soo qortay horta ma isleedihiin? Saas waa interviewga in lagu horta lagu ogaado waayo. Marka wixii aa qortay haddaan xasuusanba, ka waranba, oo hadalkii aa ku qortay motivation letterkaagi ama cover letterkaagi iyo adiga aa iskhilaaftaan, ka waran? Waa dhibaatada ugu weyn waaye. Haddii aa ismaskareysana, taasna khilaafkaas uu kugu dhacana, scholarshipkaas wax waa isla markii waa I'm sure wax lagu soo diraa, waa lagu diidaa. Marka organize aho markasta scholarshipda lagu soo jawaabayo, dokumentiyadiisa folder gooniya ku shubo. Insha Allah kaasna waa soo diraya. Listiga aa kuugu jira xilligaa rajeynaysa inaad isheeg aad magaranaysaa aad gudbisay, xilliga aad rajeynaysa in xilliga lagu soo jawaabay, wixii dhan waa kugu qoran yihiin. Marka tracking uu ku sameynaa subax kasta waa booqanee: maxaa scholarship ii haray? Yes, kan ma buuxiyey? Maxaa ii dhiman? Weli pending uu ku jiraa. Okay, kan kale maxaa iga dhiman? Documentkaas iga dhiman. Noteku kugu qoran yahay, maalin kasta saas uga shaqeynaya. Marka wax kastoo lagu dadaalo waa la helaa. Ilaahayna ma dayaco qof kastoo dadaalkiisa. Qof Ilaahay dadaalkiisa dayacaya ma jirto. Se Ilaahay tala saaro, dadaalaa lagu yidhi: in Allaha laa yuqayir xataa yuqayir maa bianfusihim.
Haddii adiga aadan change-iga sameynin oo caawa aadan dhaqaaqin, markaa shirkan ka baxno, wixii inta aan kusoo sheegnay haddaadan sameynin oo aadan raacin oo adiga isbedelka kaa imaanin, anaga waxa waaye dee dhammaanteen yes ma sameyn karno. Laakiin waa inuu haddii isbedelka kaa imaada, waa inaa adi dhaqaaqdaa, waa inay fursadda meesha ka jirta adi aadaa, kadib guusha waa imaanaysa. Laakiin haddaan dhaho ani scholarship baa rabaa, yes, laakiin ma diyaarsanin, it means waxay ka dhigan tahay waxa waaye ma dhaqaaqi karo. Marka waa inaa anaga isbedelka nafeenu ka bilaabanaya insha Allah. Ilaahina ma dayacayo dadaalkeena, laakiin waa inaad diyaar ahaato. Sanad kasta wadanaan bixin scholarship ma jiro. Hadda waa ogtihiin tahriibka aad u batay, laakiin waxaa ogaataan inay kan futureka ka future wanaagsan tahay. Maanta haddaa tahriibto tagto qaxootiga kale, waxbarashadaa dhan ma jirto. Waxaa waa qaxooti, qaxooti aad u adagta inaad dhahdo masteraa ka soo baxay ama bachelor ka soo baxay, dagaal iyona waa ka soo cararay, ma iskeenayso. Marka waxay noqonaya inaa hadda ko noloshii aad survive garowdo, hoos ka soo bilowdo. Laakiin ma heshay hal fursadaa heshay, marka hal sano aa isdiyaariso iyo yacni 5 sano kastana aad fursad maalin kasta wax application dirto adoo diyaarsan, waxaa ka wanaagsan hal sano keliya oo aad luuqadaada dhisto, applicationadaada aad adkayso, adoo diyaarsan scholarshipka next year furmaya aad markaas xareyso, horaa ka helaysaa. Marka waxaa anaga nugu badan diyaar garow la'aanta nugu badan, laakiin waxaa ogaataan tanaa ka fursad fiican inta tahriib leed, meel xun ka dhici leed, 15,000 20,000 lagaa bixin lahaa. Tan maalinta ka baxdo waxaa lagu ogol yahay inaa yacni wadankii ka shaqeyn karto 2 sano ah. 2 sano haddaa kasii shaqeyso, waxaa lagu ogol yahay waxaa qaadan kartaa. Hadda waxaa jirta wadamada qaar, wadan kasta wuxuu leeyahay barnaamij xirfadeed uu leeyahay oo aad geli karto. Oo tusaale hadda aan usoo qaato post study la dhahaa visa, kaasaa lagu siinaa 2 sano shaqeyna. 2 sano haddaa shaqeyso, adaa wax barata, adaa lagu baahan yahay, meel kale ma u socotid. Tanna waxay after 5 years adoo aqoontaadii iyo aadan ka tegin iyo xirfadaadii iyo adoo dhisan oo profilekaada lagu baahan yahay oo wax bartay, automatic waxa waaye wadanka sharcigiisii asaa ku siinaya. Qofka wax barta hadda loo baahan. Marka waa ognahayna maanta qaxootigii meel kasta waa laga nacay. Ani marka waxaa nugu badan marka ajaanibta guruubyada la fulno, waxaana la dhahaa idinka Soomaaliya haddaad tihiin tahriib leen lagu yaqaanaa iyo qaxooti. Marka waxaan rabnaa inaan tusno inaan xaggana waxbarashada iyo fursadahan ku fiican nahay. Waa run taas haddii la fiiriyo, waa xaqiiq jirta. Wiilka Kenyaanka ah iyo gabadha Kenyaanka ah ama wiilka Itoobiyaanka dhammaantood fursadahan waxbarashada ku baxaan, waxbay bartaan. Hadha waxaa arkaysaa qofkaas waddanka citizen ka noqdo marka wax barta, asagaa loo baahan yahay, sababtaa meel kale ma usoo socdo. Marka haddaan wax raadinayno, waddo saxan waa inaan ku raadinaa. Taasaan waa dhiirigelin dheeriya insha Allah. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa ku dheeraanay, 2 saac wax ka badanaa ku jirnaa u maleynayaa. Marka intaasaa kusoo koobaya, kulmo kaloo saanoo badanna waa rajeynaya insha Allah inaan iskugu imaano. Maam Yasmiin aada u mahadsan tahay oo wax waaye ilaa I think wax waaye sanad ka badan saan le ardayda usoo karab taagneed, dadaalkeeda, juhdigeeda aaday u adagta. Qof weliba qurbo joogo xilligaas arkayno inuu kuusoo fariisto, kuu sharxo, wax slide kuusoo diyaariyo, runtii waa dhif iyo naadir. Aan u duceyno dhammaanteen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan wada guuleysano oo isbedelka dhammaanteen uu wada noqdo. Maam Yasmiin iyo Muhanad keliya wax ma samayn karaan iyo inta groupka dhammaanteen madaxda ka ah. Hal qof, yes, isbedel waa keeni karnaa, laakiin haddii aan wada dadaalno waaye. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah soo dhawaada. Kolleyba guulaan wada soconaa. Maantana waa ogtihiin dadka dhalinyarada, qof qurbo jooga, qof dowlad madax ka ah ama nin ganacsada arxan uma hayo. Qurbahanaytan wax nafla laguma haayo. Waa aragteen dadka ugu saaqidsan oo ilaa heer ay soo qaawiyaan ama muxuu ah dalka ay ololo ka sameeyaan dagaal oo social media ku jira, qurbay joogaan, ma shaqaystaan dadkaas. Qof qurbo joogo fursad uma helo inuu meel intuu soo fariis nacnacliyo. Qof kastoo soo galo oo youtuber ah waa aragteen, losers waay. Xataa jaamacada meeshan kama galaan, warshadaa gelaysaa, dooro xun maqaarkeeda, wallahi qol barafaa ka dhex shaqaynaysaa. Markaa ku dhibaatooto 12 sac ku maqnaatidna, gabadha guuray ku carara, wiilkana guuray ku cararaa. Markaa ku carartay aa qurbaha joogtidna, ilmaa imaanaa. Ilmo markaa yimaadaan, kabahaa gashato sideedoo kale ilaa 50 jir saana u soconaysaa. Gurina meesha lagama dhaqdo, xoolana lagama dhaqdo.
Fursad ugu fiican oo sharaftii karaamada leh waa qofka inuu aqoon yeesho intuu yaryahay. Intaasoo uga baxaya inaan kusii dheeraano ma rabo. Kulamo saan oo kale isugu imaanaynaa. Waxay u furan tahay hadda idinka idiin furan tahay qofkii raba inuu nala hadlo. Yar dhalinyaro inuu tegey ma aqaan oo gacanta u taagnayd. Haddii uu tegeyna ma aqaan. Soo dhawaada intiina kale wixii tala
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Amaamo, aad baad mahadsan tahay adiga iyo daadiyayaashii barnaamijka. Waqti damaan kusoo biiray oo slideski marka la sharaxayay, researchkii la sharaxayay baan kusoo biiray. Marka kolley waxaan filayaa inaan recording samaysan aan YouTube ka heli doono haddaan khaldanayn.
May, waa duubaynaa.
Casharada caawa.
Waa duub, waa recording ilaa hadda.
Ha, maama, su-aal yar baan rabaa inaan weydiiyo adiga iyo bahda kale oo meesha ku jira. Ani Uganda joogaa, digriga iyo master baa ka qaatay. Digrigaygana wuxuu ahaa English buu ahaa, mastertayda English baa ahayd. Passport Soomaali ma haysto, waxaan haystaa midkan UN-ka oo dadka qaxootiga la siiyo oo loogu talagalay. Marka waa baasaboor dowladda Uganda bixisa, laakiin waa travel document weeye oo waxaa loogu talagalay dadkan qaxootiga in la siiyo ku safraan. Koley scholarshipyo oo qaxootiga la siiyo haddeer midii Mastercard Foundation ugu dambeysay oo jaamacadda Cambridge baan apply gareeyey. Waa koley hadda pending baan ku jiraa. Kuwo kale oo scholarshipyo loogu talagalay waa kol hore oo sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii waan labaan xareeyey oo refugee loogu talagalay. Midna Ireland bay ahayd, midna waxay ahayd UK bay. Labadii reject baa laysoo diray. Koley somehow hadda waxaa moodaa speedkii iyo markii moogtahay laba reject lagu siiyo ama saddex lagu siiyo, speedkii iyo rabitaankii waa disappointment waa ka qaadaysaa, ma garat? Ha, marka ma waxaan inaan ku weydiiyo fursado oo qaxootiga loogu talagalay ma jiraa? Sidoo kale haddii aan IELTS-kii aan haysan, IELTS ma haysto aniga, laakiin warqad waxay tahay warqadan oo inaad wax u baratay Englishka aan heli karaa. Digrigaygana mastertan wuxuu ahaa English buu ahaa. Marka maama, IELTS-na ma diyaarin, passport Soomaali lama haysto. Bal qof noocaasa ka waran isaga kiiskiisa?
Mohamed waa iga dambeynaa. Baasaboorka qaxootiga dhibaato ma laha, priority aba la siiyaa ilaa xataa Ingiriiskan waa ku imaan kartaa. Ugandhana jaamacado badan oo ay ku jirtaa arkay oo badanaa laga reebo Soomaaliya, Ethiopia iyo Jabuuti. Aad horta garab waa la garab bidxeeyaa oo meelo badan kuma jiraan, laakiin Uganda number one waaye, jaamacado badan ay ku jirtaa. Baasaboorkaas uma malaynaya inay carqalad kugu keenayo, hana ka niyad jabin, because yar maalin dhaweyd annaga livekan noogu imaan jiray oo Xamsi Xariiri la yidhaahdo oo fully funded master ka helay Spain, isagana 12 rejectaa la siiyey, kii 13aad ku baxay. Marka insha Allah dadaal. Waxaa lagaa rabaa 5 ilaa 10 sida la sheego researchgii ay approximately. Dadkan gaalada waxbay wax ka bartaan, waxbay qoraan, timeline la sameeyaa. 5 ilaa 10 inaa 3dii bilood gudahooda xareysaa lagaa rabaa, 5 ilaa 10 application oo kala jaara. Ilaahayna isku xir, annagana waa kuu duceynayna Ilaahay kaaga soo fuday, laakiin meel fiican aad joogtaa. Dad badan oo Soomaaliya jooga oo baasaboorradana lagu diidayo waxaasoo dhan, fursad fiican aa haysataa. Weliba priority la siiyaa dadka ee waddan kale qaxooti ku ah.
Arrinta IELTS-ka isaga ka waran?
IELTS-ka muhiim ah haddaa Uganda wax ku baratay oo jaamacaddaada Ingiriista maba lagaa rabo.
Waaya maama, waaya.
Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Aadan Hadaayo in badan gacanta u taagneyd, soo dhowo.
Aadaad umahadsantaha maama, aadna waa kugu mahadcelinaya dhammaan dadaalka aada wado adiga iyo tiimkaaguba iyo akhyaarta kale. Runtii dadaal wacan iyo garab istaag ayay dhalinyarta u wadaan. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Aadna waan igu mahadcelinaynaa, intaa iyo in ka badanna inaa noo sii qabataan. Aniga hal su-aal oo kooban baan wata maama. Waxa weeyaan hadda tusaale ahaan waa just su-aal kooban waaye. Hadda wadamadan reer Yurub oo kale ama wadamadan kale, wadankeen ani ahaan shaqsiyan nafteedaan hadlaya, aad is oran kartaa wadankaas oo waxbarashadiisu fiicantaa qofku mustaqbal fiicanna kasii gaari karaa oo shaqooyin iyo meelo kale hore ugu sii mari karaa? Tala ahaan un su-aasheedu waa somehow tala ahaan un weyaan.
Bachelor maata mise master degree aa raadinaya mise dugsi saraa kasoo baxday?
Aniga degree ah, double degree baan.
Ah, wallahi wadamada habarga kulli horta wadamada westernka dad shaqaysta waa dhulkooda waa isku wada mid. Jarmalka haddii la yidhaha, Spain, Netherland, kulli way fiican yihiin. Meel walba yani fursaddii shaqeed adigoo arday ah shaqa waa ka helaysaa, laakiin shaqooyinka Africa yaalloo kale oo qofka si intuu xirta xafiis la fariisana dhulkan ma yaalaan. Haddaa graduate tahay, xataa haddaa nasiib leedahay, waxaa helaysaa shaqo xafiis aa kursi ku fariisanaysa, inta kalena waa taagnaan ama gaari la wadaayo ama wax. Sababta Yurub waa iska adag tahay nolosheeda. Shilinka heshidna kiradaada hadda approximately Yurub qofka ugu mishaarka badan 3000 uu qaataa, ama 3000 oo euro ha noqoto, ama 3000 oo pound, ama $3000 ha noqoto. 3000 guryaha roughly gurigaa degan tahay wuxuu uu yahay ratekiis 1200 ilaa 1300. Guryaha dadka qaar 2000 waa guryaha luxuryga oo xoogaha villa Soomaaliya la dhihi karo. Marka salary scale, qorsheynta qaranka waxa la dhahaa jiri jiray, idinku waa yariirtiin. Soomaaliya waxay lahaan jirtay wax qorsheynta qaranka la yidhahdo. Wasaaradda qorsheynta qaranka waxay dejisaa waddan walbo mishaaraadka iyo nolosha ay isu dheeli tirtaa. Marka rateka mishaarka 3000 ilaa 5000 waa waddankan. Soomaaliya yani waddan walba waa la dejiyaa, qofka intaas ka badan ma suubin karo. Marka 3000 annaga aan suubino, wallaahi billahi tallaa bishii shan casho ma nala dhaafo. Koronto, gaas, muxuu ahaa, kiradii, bariiskii, yani xayaato laguma noola. Qof dadkan oo hadda wax ka qabsada meelaha lacag ay waxawaaye fraudkan ku keeneen ama wax ay afkooda ka qabteen, waa laga gaajoodaa lacagta Africa loo soo diray. Marka haddii aad horumar rabtid oo aad double master aad wadataa, shaqo fiican, nin dhalinyar aad tahay, meel walba shaqo waa ka suubin kartaa. Yurub oo dhan waa isku wada mid. Qofka biniaadam shakhsiyadiisa ku xiran tahay hadba sidoo meel walba u joogo oo asaga commitment u leeyahay, uu lacagtiisa u kala save garaysto, uu wixiisa u kala dhaqaalaysto, uu hard worker u yahay. Waddankan dad Hindiya nala joogo. Dadka Hindida nimankooda naagahooda isma furan sida Soomaalida. Horta badanaa naagahooda maba shaqeeyaan. Lacagta carruurta haysanaya ninkaas subaxda salaadii u kacaa, 5 sano ama 3 sano wuxuu leeyahay, adigo 5 sano camal uu wuxuu samaysanaa goal, hayaat kalbay ku noolaanayaan 5 sano. Laakiin 5 sano kabacdi qofka madowga ah waddanka Nigerian, Ugandesa nala joogo, Bakistan, Hindiya nala joogto, inta waa naga fiican yihiin. 5 sano qofkaas meeluu gaaraa, guri gadanaya, baabuur villo oo Land Cruiser gurigiisa hor yaallo, meel heer sare u gaaraya. Yacni subaxdii ay shaqo galaan. Hadda fiidki markay ragga Soomaali shaqada 5ta galabnimo ka yimaadaan, ayaga wuu casheynaya ilaa 6da aa la qadeeyaa waddankan. Isla markii mootuu qaadanaya ama baaskiiluu ka bilaabaa. Baaskiil wuxuu ku shaqeeyaa delivery ilaa 12ka habeenimo wuxuu taagnaana. Wuxuu ku shaqeynaya $1 ama $3 uu ku shaqeynaya oo baaskiilkooda pizza geynaya, chickenkuu geynaya, kanuu geynaya. 6 saac nin madow meel ma fadhiyo. 6 saac imaana waa seexana, waa seexdaan, 6 haddana kacan. Ayaga dhan 6 saac ay seexdaan, laakiin 5 sano meeluu gaara. Qofka Soomaaligase ma rabo meel lagu gumaysanaya inuu baaskiil wado. $2 maxay tuu ku dhahaa? Hindiga labadaas dollar uu save garayaa, annagoo taagan oo Soomaaliya korkeena guriga ku gataa. Marka qof walba waxay ku xiran tahay bulshadeeda iyo siduu hadba isu dejiyo oo guurka xitaa u adkaysano. Dadka ayagoo raalli iska ahayn is haystaan gaali isla iyo ummadda kale oo dhan, because wadajirkaasaa lagu nool yahay. Soomaalida tafaraaruqa Ilaahay u keena, guryihiiba dhex taalaaba tafaraaruqay oo qoyskii ama iskaashanayninba. Marka Ilaah khayr ha keeno, annagana Ilaahay ummaddeena ha nala hagaajiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Yaa kaloo qabo war? Halo.
Hello, aniga qabo. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, waan islaamay.
Soo dhowo, Cabdiraxmaan.
Magacaygu Cabdiraxmaan Cali aa la yidhahdaa.
Soo dhowo.
Anigana haweer waan dhowahay, barasho wanaagsan. Magacayga Cabdiraxmaan Cali aa la yidhahdaa, nin dhalinyaro waxaan ahay iskuul high school soo dhameeyey. Marka waxaan hamuun fara badan oon u qabay inaan helo waxbarasho, laakiin jaamacadeed, laakiin way ii saamax weysay. Nin dhalinyaro oo had soo kacaan ahay, laba shahaado dugsi saraan haystaa, Kenyana dugsi saraan ka haysta oo point grade muhiim baan ka keenay, Soomaaliyana laftigeeda grade muhiim baan ka qabaa. Marka waxaan raadinayay deeqa waxbarasho. Nin haddaan awoodi waaye, qasab maa inaan meel iska fadhiista, waa inaan si walbo on u heli karo knowledge misena aqoon igu filan intaan heli karo inaan raadiyo. Marka waxaan doonaya inaad xog fiican aad iga siisid Nin hadda bilaaw ah, nin dhalinyaro hadda bilaaw ah oo habeen walba ku fikiro inuu meel gaari karo, wax bedeli karo ayaan ahay. Marka inaad hal iyo laba talo inaad iigu siisid ayaan doonayaa.
Soomaaliya maa joogtaa mise hadda Kenya ku sugan tahay?
Hadda Soomaaliyaan ku suganahay, Soomaaliyaan ku suganahay hadda la joogo.
Baasaboorkaaga muxuu yahay?
Baasboor Kenya ayaa xareysan mooga, hadda baasboor Soomaali ma haystay. Dhowr bilood ka horan baasboor Kenya xareystay.
Baasaboorka Kenyaatiga haddaa heshid way kuu fududahay. Kenya waxbarashada dugsi sare haddaa kusoo dhammaysay, curriculumka Kenya ee haysta waxaa lagu ogoyaa dalka Ingiriiska. Jaamacadaha Ingiriiska deeqaha waxbarasho ay bixiyaan IELTS xitaa laguguma xiraan. Ilmaha Soomaaliya jooga oo dhan ilaa iyo geeska gees waa ka fursad badan tahay. Luuqadda Ingiriiskana waxbaa ku barataana u malaynaa. Haddii aa ku fiican tahay oo dugsi sare aa kusoo dhigatay dugsi hoose Kenya, fursad fiican aa haystaa. Applicationada buuxso, hana yani ka caajisin. Dokumentiyadaada inta Muhanad idin soo sharxana diyaarso. Groupkana waa ku jirtaa ayaa u malaynaa, warbixintoo dhan groupkay taallaa.
Okay. Maama, waad mahadsan.
Adigana research waa suubintaa, YouTubeyada inta baa daawan kartaa.
Okay maama, waa mahadsan tahay habar, waad mahadsan tahay, thank you.
Adaa mudan, habaryar. Waa ku dheeraanaa u malaynaa, waa soo xiraynaa. Yaa kaloo hadal kaloo muhiim ahayo? Hadduu qof kale jirin, waxaan u malaynaa dhalinyaraa dhehaysa haddaa markuu Muhanad wax sharxaye, waxaa aad u adag bachelorka ee ka hadal. Bachelorka ma adka, masterka iyo bachelorka waa isku mid, application waa isku mid. Intuu idiin sheegayo lee ku taala bachelorkana. Bachelorka wuxuu dhalinyarada ula adag yahay waa cusub tahay, fresh markaa tahay. Halkanba jaamacadaha waxaa laga dhahaa qofkan fresh waay. Freshiga mar walba waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Dugsi sare ka soo baxay, jaamacad yaa ku cusub, xataa moral support u baahan yahay. Cunugeyga xataa aniga marka cunug walba jaamacadda kow galayay, yacni jaamacadaha xataa waa laga yaqaan yahay. Dugsiga marka kan labaad iyo kan saddexaad iyo sanadka labaad, sanad saddexaad ardayda kale ku jiraan, ardayda freshiga mar walba tabaray u baahan yihiin, kalsooni u baahan yihiin. Idinkana waa taasaa maraysiin. Marka gaaladu waxay dhahaan "Enjoy the process", ku raaxaysa processka. Processka waxba lagama bedeli karo. Inaa cusub tahay, inay waxay shock ku yihiin, inay kula adag yihiin. Waxaasaytan waa waxaan u sameynay groupka oo hadda dhalinyarada ugu firfircoon ee tabaruc noo suubiyeen oo groupka aan ka dhex bixinay. Anigii Muhanad, maadaama waqtigeena uu adag yahay, dhalinyara aan ka codsanay foomamka sida loo buuxiyo yaqaano oo ardayda niyad jabaysa dugsiyada sare ka soo baxay oo ay ku cusubtaa bachelorka sida loo xareysta caawinayso. Haddaa groupkaas u baahan tahay, soo dalbo. Coaching group aa la dhahaa, scholarship coach groups aa la dhahaa. Isla groupkan ka dhex furna, maanta la furay. Haddaa markaa indhi xiran tahay, aniga waa ila soo hadli kartaa, Muhanadaa la hadli kartaa, group coachkaasaa gelaysaa. Qof kasta oo walaalkaa group kula jirina waa qoyskaaga. Hal dan aan ku heshiinay, waxaanaa hooyo ubadkeedaana iyo dad wada dhashay, danteenaasaan wada gaarayna. Marka cunug fresh haddaad tahay, processkaas iyo cabsidaas iyo naxdintaas iyo aqoon darraas waa ku adi keligaa ma ah. Kan America ku nool xataa saas le waay, laakiin waa ka baxay. Haddaan wax kaloo muhiim la sheegayn, waa isu duceyneynaa. Qof walba muraadkiisana Allah u sahlo. Ubad
Haa, hore anaa ku darsanaya, anaa ku darsanaya.
Ilaah wada ballaqo, qof walbana rajadiisa Allah. Haa, ku dar, habar Shaafici.
Haa, waxaan ku darayaa, waa mahadsanta horta hore marka koowaad. Midda labaad, hal mid oo talaabaan ku darsanaya oo ah mataqaanaa in naloo soo gudbiyo jaamacadaha maaragtay IELTS-ka aan lagu xireen, oo haddana midda labaad ay tahay naga rabin application fee-ga, aan naga rabin oo application maaragtay wax lacag aan dad ku xireen. Inaad kuwaa noo soo gudbisaanna waa jecelnaha, insha Allah.
Insha Allah. Application feega mahad Muhanadna waa idiin sheegay. Anigana waraaq sample aan soo qoray, ma aqaan, waa raadinaya, waa kusoo celinayaa, because ardayda waa kala dambeeyeen. Dad badan oo danahooda raacinayo, noloshooda ku mashquulsanna waa jiraan. Waa fahmi karaa in maalin kasta qof uusan groupka dhex taagnaynin oo nolol la ciirsanayo. Waxaa jira warqad sample ah oo aad haddii application fee jaamacadda leedahay xataa aad ku codsan karto. YouTube-kana hadda ka horaan soo dhigay inay muxuu ahaa aa eegtaan eligibility-ga oo ay leedahay merit wax la yidhaahdo oo naxariis ah iyo muxuu ahaa shuruudo badan ay leedahay, garab istaag, exceptional case, hadduu qofka xataa naafanimo qabo, Hadduu long term illnesses qabo, xanuunada oo dad kale ay la nool yihiin, waxaasito dhan naxariisaa loo suubiyaa. Marka koobigaasaa qaadaysaa, emailaa ku diray, student supportaa u diraysaa. Dalkana mar walbo dal adduunyada waa laga yaqaana. Dalkeena waa burbursanaa 30 sano, dowlad ma lahayn. Waxbarashada waxay gacanta u gashay ganacsatay u gashay. Waalidkii employment ma haysto, suuqada bariiska ku gada ama dhismayaalay kasoo shaqeeyaan. Waxaasito dhanaa qoranaysaa tartiibtaada, jaamacadda heshidaa u dirsanaysaa. Waxaa leedahay liga waiver al dhahaa, fee waiver al dhahaa. Hadda kor waxaa soo share gareeyey inaydan uga cararin feegaas maanada soo share gareeyey. Anigana warqadeeda sanbala soo teeda kale mar walbaba shuruudaha isku raadso xaaladihiina waa qoran kartaa.
Waa mahadsan tahay. Wax yaraa rabay aan ilaaway inaan ku daro pointigaas oo ahaa. Marka wax yaraa rabaa inaan nala share gareeyo emailkaas yar. Hadda ka hor waa lasoo share gareeyay sample, haddana mid sample aa tusaaya. So maadaama waxaan aan xoog saarayno practical. So inta waa aragtaan soo maaha? Waa loo jeedaa?
Haa, aad weyn loo jeednaa.
Haa. Muhiimadda emailkan waxa waaye xoogaa pointigaas xoogaa dadka qaar waa hoos maraa, waana caqabad waa haddaanan hadda fahmin. Sababtoo ah waxaa jira scholarship aan hadda ka hor soo shaacinay oo Maam Yasmiin inala soo wadaagtay, GSK scholarship la dhaho. Scholarshipyada kale sidoo kale waa jiraan iyagana. Markasta qaar waxaa arkaysa separate application. Separate application waxa waaye marka hore waxa lagaa rabaa inaad must ah inaad soo xareyso master programki. Master program, sorry, waxaan ka wadaa ha programki inaad soo xareyso. So programka haddaanan soo xareynin ma xareyn kartid scholarshipka. Oo qaar hadda waxay ku sheegayaan kuwan camal hadda inaad linkiga markaas iyaga kula soo wadaagayaan marka admissionka gaar u xareyso. Marka hadda ka hor I think waa qoraalkana waa nala soo wadaagaa. Meeshan waa sample waaye, so waa xaqiiqa waaye. Marka waa aragtaan, waa fee waiver request waa applicationkan ay soo aqbaleen waaye. So badanaa marka waxa fiirinaya maadaama aad codsan karin scholarshipkii, marka hore waa inaad soo buuxisaa shuruudan. Haddaanan soo buuxin scholarshipkii ma applicant ma noqon kartid. Marka waxaa u baahanaya inaad dhahdo aniga waxaa u baahanahay inaan codsado scholarshipkaas saas saas. Sidoo kale reasona dadka ay ku siiyaan waa jirtaanoo oo qolyaha qaar waxay sheegaan website-kooda, waxay ku sheegaan qofka xaq u leh application fee waiverka. Marka haddii aad arki weydo ama aa aragto, tusaale hadda kuwan waxay ahaayeen £50 ahaayeen, I think inay ahaayeen. Marka waa la hadlee qolyaha admissionka aa u diree emailka, kadibna waxay kusoo siinayaan linkiga markaas application fee waiver request ah. Jaamacadaan lahayn ma jirto, jaamacad kasta waa leedahay. Waa la wadaag, kadibna application ay kusoo siinayaan document oo la buuxinayo. Ka hor intaadan buuxin marka waxaa fiirisaa yaa u qalma application fee waiver. Qoraal ah aa badanaa jira ay shaaciyaan oo introduction kaga hadlayaan. Marka qoraalkaada iyo qoraalkan isku salay, u sheeg inaad scholarshipka codsanayso. Haddii aadan admissionka soo buuxinna scholarshipkaas aadan fursad u heleynin. Marka sida waxaa dadka hadda qaar isheeg refugee haddaa haysto, haddaa meel security wadanka dhexdiisa meel insecurity kaga soo carartay, meel kale aad tagtay, haddii yacni shaqo la'aan aad tahay, adi reasona badanaa jira. Marka daliilo adiga markastana waan ii sheegay, tipkaas waan siinaa, isku apply garee. So waxaan ay rabaan iyo adiga waxa qorayso waxay iswaafaqaan, kadibna waa helay insha Allah. Marka codso, markaa codsatan waa lagaa soo dhaafaa, kadibna waxay ku siinayaan linkiga portalka toosa oo codsane. Marka applicationka scholarshipkana markaas toosa usii wadane. Jaamacadaha kale admissionka iyagana caadiga loo xareeyana, programkaada hadduu ku jirin oo isheeg taas aad weeday, taas waa kiis gooni waaye, laakiin badanaa waa hele. So dhowr jaamacado soo xulo, laba adiga 10 meelahaas. Xoogga waxaa saarta kuwa application fee waiverka lahayn. Fiiri, jaamacado badan ma laha. Kadib markaa kuwaas codso.
Waa aragtaa warqadda idinla share garay, waxaa ku qornaa in loo ogolaado in laga cafiyo feegii jaamacadda. Indhihiina shanta waa ujeediin. The possibility are endless, wax walba suurtagal waa. Niyadda dhista, horena u socda.
Teeda kale, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo oo aan mar walba isweydiiya, aniga la yaabaa, suurtagal ma taha website kasta in af Soomaali laga dhigto? Mohamed, halkaas su-aal bal iiga jawaab.
Haa hooy, waa laga dhigan karaa.
Website kasta af Soomaali lagama dhigi karo?
Google-ka soma website.
Okay, marka af Soomaali haddii laga dhigan karo, wax excuse ma haysatid, dulqaad la'aan bas aadin hayso. Haddaa af Soomaali ilaa hadda laga dhigan karo, eligibilitygaas aqrin war journal waay, adoo iska akhrisanaysa intaa meelaha fadhisaa iskaga baashaale. Hal saac lee kugu filan maalintii inaad gelisid. Berri haddana usoo noqonay application xataa one go ma la buuxiyo. Maanta buuxinay, safe aa dhehe, berriyaa usoo noqonay, waa soo baashaale, baloonigaaga soo cayaar, waxaaga soo samee. Gabdhahana si gaara ula hadlayaa. Gabdhaha badanaa Kiin iyo waxaan ujeedaa Shukri Maxamed, inta kale iima muuqdaan. Gabdhaha naftirkooda waxa waaye meritka markaa recommendationka qoranaysiin in gabdhaha equal opportunity ay wiilasha la helin, oo dadka dhaqaalihii ku yar yahay, oo gabadha ay hooyada caawiso, hooyadana ay u shaqo tagta reerka, oo qoyska aabbaha iyo hooyaha shaqaynayo oo kale aysan lacagta ku filnayn ay ciddaas ku quudin karaan. Marka badanaa gabdhaha la yidhaahdo excuse ka dhiganaysiin, yacni dalkeena iyo diinteena cay ma la dhahay, laakiin waxaa dhehaysiin maadaama reerkeena uu dhaqaale yar yahay, aabbahay hooyadayba waa shaqo tagaan, aniga markaa fursad ma heli karo, intaasoo carruuroo siblina iga yaryar, haddaad doonto baadiye reerkeena degan yahay, aniga magaalada habaryarta ugu imaada ama eedada ugu imaaday. Haddii aabbaha iyo hooyadaa dhinteen, meritkaasay dhanaa ku qoran kartaa. In shaqada shaqooyinka gabdhaha iyo ragga u sinayn, in waxbarashada aysan reeraha ee qoyska priority siiyaan wiilasha, oo gabdhaha la yidhaha guryaha ka shaqeeya, beritaa lagu guursana, waxaasayto dhan waa sheegi kartaa adoo cidna caynin. Adi sheeko yaraa iska samaysana, qof walba si gooni u suubsanaa oo xaaladiis ku khusaysa, xaaladaada ilaa xawaaji kusii dardaraysaa. Marka waxaasay samaysta, insha Allah garabkan waa idinka taagan, idinkana waa is wada garab taagan. Intaasaan uga bixinaa, 2 saac camal aan ku jirnaa shirka. Wax kaloo muhiim haddaydan hayn waa soo gebagabaynaynaa. Qof kaloo wax ku daraa maa jira? Documentyadan waa laidin soo wadaaga maanta presentationkuu sameeyey iyo kaa aniga hayo. Marka waa kaas, intaas waan uga bixinaa. Haye, waa soo xirayaa, Muhanad.
Waa mahadsantahay hooyo. Dhammaantiin asxaabta nagala soo qayb gashay aad u mahadsantihiin idinkana waqtigiina quruxda badan. Wax kasta waa macquul, waana samayn kartaa, laakiin dadaal le kaa xiga. Haddaanan dadaalin oo waxaad hiigsanaysa uuna caddayn, meel ma gaari karto.